Anas ibn Malik radi Allahu canhu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa furi jiray intaanu tukanin. Dad baa jeer intaanay afurin salaada qiimayo tukado kadib wax cuna, laakiin sunnuhu waxa weeyaan qofku inuu marka hore soonka jabiyo, xabad timir Allah ka yeelay, koobiya Allah ka yeelay. Qofku waayo wuxuu ku afuro, fabiqalbih, qalbigiisa ayuu sheegayaa inuu soonkii ka jabay uu soonkii jabiyey. Dad baa jira candhuuftooda intay ururiyaan liqa si soonka u jabiyaan, arrintaasi ma banaana, manay soo aroorin. Dad baa intay fartooda soo qaadaan muudmuudsada sida carruurta yaryar oo u arkaya inay soonkoodu sidaa ku jabayo, laakiin waxaasoo dhan lama soo warin. Saacadaha ijaabada waad ogtihiin way fara badan tahay. Waxaa kamid ah markaas qofku afurayo, waxaa kamid ah qofku markuu safar u baxayo uu safar ku jiro, eedaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa. Waxaa kamid ah qofku markuu roobku soo da'ayo. Waxaa kamid ah maqribka ka hor salaada casr ilaa maqribka inta udhaxaysa maalinta jimcaha. Waxaa kamid ah qofka dulmanaya la dulmay ducadiisa. Intaas in badan oo kale waa waqtiyada Ilaahay subxaana watacaala uu ducada aqbalo. Marka ku dadaal markaad afuraysid inaad Ilaahay subxaana watacaala ducaysid. Fiihi shifaa'un linnaas, shifaa buu Ilahay ku sheegay, mubaarakun buu Ilaahay subxana watacaala ku sheegay, siraat almustaqiim buu Ilaahay subxana watacaala ku sheegay, xablullahi almatiin buu Ilahay subxana watacaala ku sheegay, nuuran buu Ilaahay subxana watacaala ku sheegay, ruuxan buu Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay. Qofka qur-aanka yaqaana waxaa lagu oranaya iqra wartaqi faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qofka kitaabka yaqaana ee Ilaahay subxana wataala dartii adduunyada ugu akhrisan jiray ayaa lagu oranaya soco, akhriso, darajadaadu waxay ku istaagaysaa halkaad ilaa aayaddaad garanaysid. Haddii walaalayaal xitaa ay 5 mirir ama 3 mirir ay salaadii maqrib ka harsan tahay, ay dhiigga xaydka ama dhiigga nifaaska ay aragto, markiiba tootali waa inay ogaataa in maalintaa qallo loogu leeyahay haddii Ilaahay yidhaa. Qofka dumarkii haddii la qasbo oonay raalli ka ahayn soonka inay jabiso, uu ninkeedu qasab ugu tago, iyada wax allaaliya wax korkeeda ah bay yidhahdeen culamadu ma jirto, laguma laha qadaa iyo qallo, lagumana lahaa alkafaaratu almuqallada, waayo iyada waa la qasbay, soonkeedu waa saxiix, wax allaaliya wax lagu leeyahayna haba yaraatee ma jirto. Laakiin laysa calaa zawjiha irqaamuha, ninkeeda umay banaanaanin umana fasaxna inuu qasbo uu xaajadiisa kaga guto bilqasab, waayo way sooban tahay, soonkaasna waa soom waajiba, labaduba in Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan bay tahay. Dad baa jira isqaboon malaa weligood baan isrunkanin baa dhici karta, iyo dadkan sida faraska aad moodada isaryanaya ramadaantii hala istaayo, ramadaanta ilaa inta laga afurayo maqrib laga gaadhayo taraawiixda laga tukanayo in la istaayaa wanaagsan, weliba ilaa taraawiixda yaan odhanine ilaa inta la eedaamayo uun. Bal xaajiyadu cuntadaa kuu kariso oo saambuusaha ha laabto oo guriga hawshiisa ha qabata, ee adiguna qur-aankaaga iska akhriyo, masaajidkaaga iska tago, habeenkii wixii la qabsanayo ha la qabsadee. Idaa buliitum fastatiruu buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday dee balwad iyo dhibaata idinku dhacday is asturo, habaysta wixiina, Ilahina subxana wa tacala dambi dhaaf weydiista, Ilahina subxana wa tacala yatuubu Allahu calaa man shaa min cibaadih jala wacalaa. Qof dhiigga taxliil ku sameeyey ama analyze gareeyey, blood test waxaa la yidhahdaan, ama qofka intuu irbad yar isku dhufto, waadi gaalka qofka sokorta qaba waa kan mashiinka yar haysta, waa ka irbadda intuu isku dhufto halka yar geliya, dabeetana waata mashiinka la geliyo si loo eego akhriska dhiiggiisa, qofka levelkiisa halkuu marayo. Waxaasoo dhan dhibaato male, qofku wuu samayn karaya isagoo sooman inta jeer uu doono, soonkiisaasina waa saxiix.
La soco habeen walba bisha barakaysan ee Ramadaanka.